Kadib markii uu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed uu soo magacaabay degmadaasi Ceel Afweyn xoogaye cusub Cabdicasiis Xoogsade, ayaa munaasabad ballaadhan oo xilalka lagu kala wareejinayo ay ka dhacday degmadaasi Ceel Afweyn, waxaana labadani xooghaye, xoogayaha cusub iyo xoogayihii hore ee xilalka u kala wareejiyey maayirka degmadaasi Ceel Afweyn Maxamed Aadan Digaale. Munaasabadii xilalka lagu kala wareejinayay labadani mas-uul ayaa waxaa kasoo qayb galay kamid a golaha deegaanka degmadaasi Ceel Afweyn, mas-uuliyiin, waxgarad iyo haldoor kale, iyo maayir ku-xigeenka degmadaasi Ceel Afweyn oo isaguna ku sugnaa madashaasi. Ugu horeyn munaasabadii xilwareejinta xoogayihii hore degmadaasi Ceel Afweyn Faysal Cabdulaahi Warsame iyo weliba xoogayahani cusub Cabdicasiis Xoogsade, waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmadaasi Ceel Afweyn oo xoogayihii hore degmadaasi Ceel Afweyn ku sifeeyey shakhsi kasoo qayb qaatay horumarka degmadaasi Ceel Afweyn, islamarkaasina wax weyn ka taray horumarka iyo geedisocodka degmadaasi muddadii uu xilka hayay. Geestooda waxaa iyana halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmadaasi Ceel Afweyn Maxamed Jaamac Liibaan Hindi, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi Ceel Afweyn, mas-uuliyiin iyo haldoor kale.
Aan halkan xilka ugu kala wareejinaynaa xogayihii hore ee degmada Ceel Afweyn mudane Faysal Cabdulaahi Warsame iyo xogayaha cusub ee degmada Ceel Afweyn mudane Cabdicasiis Saleebaan Ismaaciil. Xogayihii hore runtii muddo kooban ayaan wada shaqeynay, 4 bilood ah. Keliya mau ahayn xoghaye ee wuxuu ahaa oday. Xogayaha cusub ee maanta xilka aan ku wareejinayo, Cabdicasiis, waxaan leeyahay kusoo dhawow degmada Ceel Afweyn, kusoo dhawow dowladda hoose, kusoo dhawow shacabkaagii. Waanu ku soo dhaweyneynaa, waanuna kula shaqeyneynaa.
Maanta waxa weeyaan waa xaflad loo sameynayo xil wareejin xoghayihii hore ee degmada Ceel Afweyn Faysal Cabdilaahi Warsame iyo xoghayaha cusub ee degmada ee wasiirka arrimaha guduhu usoo magacaabay Cabdicasiis Saleemaan Ismaaciil. Xoghayihii hore waxaanu leenahay waa sagootin. Xoghayaha cusub, xilkaa lagu idmaday ee aad qabatay Allah kuu fududeeyo.
Faysal, xogayihii hore ee degmada Ceel Afweyn, waayo wuxuu nin waayo araga, wuxuu ahaa nin wakhti badan soo shaqeeyey, wuxuu ahaa run ahaantii dee Cabdi Cadood baa Ceel Afweyntii hore ka mid ahaa biidnillaahi. Waxaan
Baahan yahay dhul ka yar yar baa gobolla ah, dhul ka yar yar oo ina ka tayo yar baa gobolla ah. Reer Alif waxaa looga baahan inaynu han doonno weyn oo aynu inagoo isku xidhan qaylo dheer iyo qaylo dhagaabanba u diro saynu degmadeenna sare ugu qaadan lahayn, hadday gobol helaysa iyo haddaynu ee u gudbanayno.
Dee kolley xilku waa meerto. Faysal Cabdulaahi waynu u ducaynaynaa, wax wanaagsan buu soo qabtay, shaqo wacan buu soo qabtay. Inanka Cabdicasiis isagana waxaynu ugu ducaynaynaa in xilka Ilaahay u fududeeyo.
Gabagabadii waxaa iyana halkaasi ka hadlay xoogayihii hore degmadaasi Ceel Afweyn Faysal Cabdulaahi Warsame iyo weliba xoogayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmadaasi Ceel Afweyn Cabdicasiis Xoogsade.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa xoghayaha cusub Cabdicasiis. Waxaan leeyahay ku soo dhowow degmo ay maamulkeedii oo dhamm uu dhammaystiran yahay oo uu shaqaynayo golo wanaagsan oo si toosa shaqadooda.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo igmaday mas-uuliyadda xogayaha degmada Ceel Afweyn. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaan si mudan oo wanaagsan oo hufan oo ummadda reer Ceel Afweyn, waayeelka iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo nabadaynta intaba inaan ka shaqayn doono insha Allah bismillahi.
Axmed Maxamed Cilmi, Bulsha TV, Ceel Afweyn.